Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadan dhagaxdhigga ahi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Dhagaxdhigga kadib waxaa ka warbixiyey xaruntan maanta la dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii waa xaflad taariikhi ah. Waad ogtihiin oo baarlamaankeennu wuxuu ku shaqaynayay xarun magaalada dhexdeeda ku taalla oo aad u kooban. Waxaa muddo laga shaqaynayay siday u heli lahaa baarlamaanku xarun ballaaran oo dhammaystiran, haddii ahaan lahayd xafiisyadii mudanayaasha, haddii ahaan lahayd hoolashii iyo kii ugu muhiimsanaa intii baarlamaan uu lahaan jiray xarun leh oo dhammaystiran ayaa maaragtay insha Allah halka maanta ka dhagax dhignay. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan rajaynayaa inay si dhaqsaana u bilaabato, si dhaqsaana u dhammaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Xaruntaasi waa xarun ku soo biirtay xarumaha saldhigga u ah dhismaha dowladda Puntland, u dhow madaxtooyadii, wasaaradihii, xarumihii dowladda. Runtii maanta farxad bay ani ii tahay inaan goobjoog ka ahaado aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka munaasabadan taariikhiga ah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa in uu dhammaystiro oo ay iyadoo ah saldhigga dowladnimada ama Puntland ama dowlad kaste baarlamaankaas saldhig u ah, marka baarlamaankaas inuu helo meel laa'iq u ah oo ku shaqeeyo farxad weyn bay ani ii tahay. Intaa kale waxaan ka faa'iidaysanayaa, dalku wuxuu ku jiraa runtii inkastoo raxmaddii meelana ka curatay, haddana cirku aad u wanaagsan yahay. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu raxmad caamiye ah oo meel walba gaarta oo cid aan waxyeelin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyo, dadkana kulaylka iyo dhibka Ilaahay ka dulqaado, Ramadaanka fadligeeda Ilahay inuu na waafajiyo, maalmihii barakaysnaa oo u dambeeyey tobankaas soo dhow Ilaahay inuu tawfiiqdana waafajiyo oo dembiyadeena dhaafo, dadkuna iscafiyo, ummaddanna wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo, dad isu dulqaata oo wanaagga ka wada shaqeeya aan noqonno.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.